Runtii hambalyo weyn bay ahayd kooxihii sheegan jiray inay dhiigooda ay maaragtay jihaad ku jiraan, kooxihii sheegan jiray inay maaragtay rabaan inay janno galaan, ciidanka xoogga dalka ayaa cayrsaday. Waxaa weeye isbuucii lasoo dhaafay waxay u ahayd maalmo naara ayay u ahayd Sabiid iyo Caanoole, gaar ahaan aaggan Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waan u hambalyeynaynaa iyo ciidamada kale ee Afrikaanka ah ee AUSSOM-ta ka tirsan ee iyaguna caawinaya. Runtii waxay ahayd, waxaan garan waaye aawe aayadihii ay daliili jireen, waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaal. Ninkii dabada jeediye gaal inuu yahay, maxay dabada u jeediyeen? Aaway diintay sheegayeen? Aaway maaragtay wixii tirada badnaayo ay daldali jireen? Godadka ay qoteen waad aragteen, way ka badbaadin waayeen xabadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Godadkii ay qoteen waa ku dhex badbaadi waayeen, guryihii ay dhex galeen waa ku badbaadi waayeen, buundadii ay jareen waa ku badbaadi waayeen. Dhammaan ayadoo intaasoo dhan sameeyey inay naftooda badbaadsadaan amaba uga gabadaan xabadda ayaa ciidanku godadkii la galay. Maantana alxamdulilah waxaa la baacsanayaa beeraha 10 kilomitir meeshaas meelo u jirta ayaa la baacsanayaa kooxihii khawaarijta ahaa. Marka runtii guul weyn bay u ahayd ummadda Soomaaliyeed, waxayna jab u ahayd kooxaha khawaarijta. Waana u hambalyeynayaa dadka reer Shabeellada Hoose, waan u hambalyeynayaa dadka reer Sabiid iyo Caanoole oo cadaab ay geliyeen kooxahaas oo xoolahoodii guryahoodii ka qaxiyeen, xoolahoodii ka dhacayeen, meel ay maaragtay dadkaasi noloshii u diideen. Maantay dadkii iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku wada sugan yihiin meeshii loogu talagalay, waxay ku sugan yihiin deegaamadoodii, guryahoodii bay ku soo noqdeen. Biyaa la siinayaa, raashin baa la siinayaa. Runtii sidaasayna farqiga u dhexeeya kooxaha khawaarijta iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna kaas weeye. Marka hambalyaan marka la leeyahay.